Waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii ku timiday shiiqayni Sheikhulislaam Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar, Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daawud Culus oo Cubeyd. Waxaan leeyahay Ilaahay jannata firdowsa ka waraabiyo, annagana dhammaan qoyska iyo qaraabada, dariiqada iyo guud ahaan qaranka waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Intaa kadib, waxaad la socotaan maalmihii lasoo dhaafay inay meeshaan ka fureed, laguna mashquulsanaa aaskii iyo janaasadii iyo tacsidii. Waxaa maanta meeshaan inooga furmay buugga tacsida Sheekh Cusmaan Xidig oo uu furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee dalka, Ra-iisul Wasaare Saalax. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay sabar iyo iimaan ha naga siiyo. Intii soo gaari karto ama ka gaari karto saxiixa buugga shiiqa way furan tahay, waxayna ka furan tahay xaafadda shiiqa oo ku yaala isgoyska Miranaayo, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, way u furan tahay inay ka faa'iidaystaan saxiixa buugka Sheikh Alislaam Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow Cubeyd. Allah ya raxma, Ilaahay jannata firdowsa ka waraabiyo, annagana sabar iyo iimaan Allah naga siiyo.